Wiilkan wiil walaalkay weeye, ma fahantay? Haddaa raba caawaaba guursana, xaa idinkaga shaqo jiro? Zakina habeenkaasa aniga asaga live inaa is aragno noogu horeysay, first time aa is aragnay ahayd. Aqoon hore waa isu laheen, laakiin live aa is aragnay habeenkaasaa iigu horeysay. Xataa codkii aad ka xirateen oo dhahay waa ku taageera, anna aan leeyahay may.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Anigu waa walaalkii Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa another one Tiita Cadaadiyaa cusubtaa. Soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaara muuqaalada ugu dambeeya. Videoga like saar. Waad ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina sida caadii dhaqanka ahaydna. Kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal, ilan dhabta ayaa halkan looga hadlaa. Barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa Hodan Online iyo fanaanka weyn Axmed Zaki, kilib yar ay isla soo duubeen oo baraha bulshada buuq ka dhaliyey. Kilibka waa soo aragteen, hordhaca barnaamijka ayaan idinkugu soo tusay Hodan iyo Axmed Zaki oo isla jooga oo iska duubaya video. Dadka markii ay caan yihiin ama aada loo wada yaqaano bulshada dhexdeeda, markii ay kulmaan dee waa qasab inay sawir isla galaan ama video isla duubaan. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay, bilihii lasoo dhaafay, waxaa aada loogu dheganaa Hodan Online. Sababta loogu dhegaayena wax kale ma ahan, Hodan intii lagu yaqaanay inbay ku darsatay. Intii lagu yaqaanay ee bulshada ay ku garanaysay ama ay ku baratay ayay in ku darsatay. Intay ku darsatay ayay bulshada far uga taagan tahay. Intii lagu yaqaanay waxay ahayd Hodan qof wanaagsan oo barteeda YouTube-ka dadka ugu soo tabisa waxyaalihii ugu dambeeyey ama dhacdooyinkii horay u dhacay ayay halkaasi ugu falanqeyn jirtay. Dad badanayna halkaa ku kasbatay oo aad iyo aad channelkeeda ugu xirmay. Taageero badan ayay lahayd, aad iyo aad u taageeraya. Sidaa wada ognahay, Hodan waxaa garab taagnaa oo mar walba garab istaag iyo hiil iyo hooba u muujin jiray, Allah u naxariistay xaajigeeda, Janat Firdows Alculya Allah ka waraabiyo, annagana gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo. Hodan markii uu garabkeeda ka baxay xaajiga, waxay soo dhex gashay bulshada reer London. Waxay soo dhex gashay bulshada reer London, xaflad hebel, riwaayad hebel, barnaamij hebel. Marka dadkana intaasi kuma aysan oqoon, taasaana keentay Hodan in ay bulshada ka noqoto far taagan. Marka aad celebrity tahay ama qof guulaystay oo caan caan dhalay ah noqotid oo dadka aad ay u wada garanayaan ama aad ay u wada yaqaaniin, waxaa wanaagsan tilaab kasto oo aad qaadayso inaad meeshaa dhigaysid ogaatid, sababtoo ah bulshadu waa ilaalo aan lagu dirsanin. Waxay shalay kugu yaqaaneen hadday kaa arki waayaan, waxay muujinayaan ama ka imaanaya falcelin. Marka falcelintaasna waxaa loo baahan yahay, haddiiba aad saantaada meeshaa dhigayso ogaan weysid, inaad falcelintaasna dul u yeelato, sababtoo ah haddii aad carootid waa lagaa badiyey. Marka walaashay Hodan Online waxa lagu yaqaanay ayay wax ku darsatay, dhib kale ma jiro. Bulshada iyo ayada waxay isku haystaan wixii shalay lagu yaqaanay ay bulshada ku baratay ayay soo dhaaftay. Micnaha alamtaray soo dhaaftay waaye sheekada, alamtara ayay soo dhaaftay. Shalay Hodan laguma oqoonin inay qoorta soo banaysato oo ay gabisaarka saarato garbaha. Laguma oqoonin inay Hodan shalay niman sawir la gasho. Laguma oqoonin inay shalay niman fiidiyoyo la duubto. Laguma oqoonin inaan ninaan qabin garabka gacanta ka saarto. Shalay Hodan laguma oqoonin. Taasaa hadda keentay marka Hodan in farqaha lagu dhego. Marka Hodan maxaa la gudboon hadda? Hodan waxaa la gudboon in ay ku laabato booskii ay shalay ka timaaday ee bulshadana ku taqaanay ee ku baratay markii hore. Soomaalida wixii ay kugu yaqaaneen maahane wax kale kaama rabaan. Soomaalidu waxay kugu barteen maahane wax kale kaama doonayaan. Waxay kaa rabaan meesha aa shalay fadhiisay. Xor aa u tahay naftaada, sax, wax walbo waa samayn kartaa, xoraa u tahay. Laakiin markii aa bulsho ay kugu xiran tahay oo aad tahay qof bulshada wax u tabiyo, qof bulshada maaweeliyo, qof bulshada wax u sheego, xor ma tihid, sababtoo ah Bulshadaasi aad adiga wax u sheegaysid oo aad bulshada wax u tabinaysid, ayagana hadday kugu arkaan in hogaankooda aad ilaan hogaankooda hataa bulshada adigay kugu hoggaansan yihiin. Video markaa soo dhigtid way ku daawanayaan, waqtigaa videoga soo gelinays gambaleelkaa u wada furan, Hodan maanta maxaa ku dhacay, video ma soo dhigin ayay leeyihiin. Marka sidaa darteed hadday arkaan in hogaamiyahooda uu ka baxay xeendaabkii ay ku ogaayeen, waxay isku dayayaan marka inay qabtaan ay celceliyaan. Marka hadda Hodan waxaa ka muuqata xanaaq fara badan, xitaa waxaan arkayay iyadoo aflagaadeeni, macnaha erey aflagaada ah afkeed ka baxaayo, sabab anshaxa ku saabsan awgeed ma rabo inaan halkan kasoo deeyo. Laakiin waxaa muuqata Hodan markaan in laga guuleystay oo xanaaq ileen qof carooday waa laga badiyey, qofka hadduu mar oo xanaaqo waa laga badiyey. Marka sidaa darteed gabadha waa gabar wanaagsan, intaa ani ka aqaan aqoona u leeyahay, waa is aragnay, aqoon micnaha ma dhahay waa is dhexgalnay oo in cabaaraa isdhexgalnay aniga ma dhahay. Hal habeen ayaan isku aragnay xaflad yar oo ay ii sameysay walaashay Laki Xaaji Waceys oo casho sharaf ahayd. Habeenkaasay kasoo qayb gashay, meeshaa isku baranay, meeshaan isku aragnay. Gabar aad wanaagsan oo farxaaniya oo farxad ay ka muuqato ayay ila ahayd. Intaa wax dhaafsiisan aniga oo aqoon ah uma lihi, mana la sii xiriirin oo xiriir dheer oo intaa ka baxsan ma sameynin, oo mar kale intaan iswacnay xaaladaheena iyo arrimihiina isma weydiinin. Marka laakiin hadda sida bulshada ay ka arkayso ee bulshaduna ugu dhegan tahay anigu ka arkay, Hodantii aniga aan aqaanay ma ahan Hodanta maanta ay bulshada ku dhegan tahay. Hodan waxaan leeyahay bulshadu waa ilaala aan lagu dirsanin, inaad qaldan tahay iyo inaad saxsan tahay bulshadaa ogaan karta. Waxaa la yidhi qofka dhagoolka markuu gardaran yahay wuxuu ku ogaadaa fartaa lagu wada fiiqaa. Haddii mar farta lagu wada fiiqo wuxuu ogaadaa inuu qaldan yahay. Marka walaashay Hodan, maadaama maanta ay dad badan kugu dhegan yihiin, maanta dad badan inay falcelin aadan ku qanacsaneen kaa keenayaan, ma aha micnaheeda inay cadow kugu yihiin. Shalay waa joogtay, mana lagaa soo hadli jirin. Ani waxaan u malaynaa Hodan markii saddexaad aad tan iyo intaan YouTube furtay markii afraad inaan kasoo hadlayo. Mar waxay ahayd tartankii Asad Xaajiyow uu qabtay oo aan sheegay gabadha maalintaa in laga hiiliyey ama laga garbiyey oo ay xaq u lahayd, maadaama ay barnaamijyo badan oo wax ku ool ah ay bulshadeedu usoo bandhigatay. Maalintaasaan ka hadlay. Maalin kalena hadal ka dhacaya reaction ka bixiyey, maalinna raaligareenaan ka bixiyey maadaama ay qoonsatay hadalkii ama falcelintii ama hadalkii aan kaga hadlay arrinteeda. Commentii iga soo bixisay awgeed ayaan anigana raaligareenaan ka bixiyey intaa. Maanta waa kii afraad. Sabab aan uga hadlayno waxay tahay markii baraha bulshada waxyaalaha ugu saameynta badan ama la hadal hayo, anigana inta badan wax ku darsadaa ama aan falaqeeyaa, sidaa iga barateenba, runta iyo dhabtaana mar walba ka hadlaa. Hodan waxaan leeyahay ku laabo xindaabkaagii, meeshaad shalay joogtay ku laabo, dadkaagii way ku jecel yihiin, laguma necba. Fiidiyoyadii aa soo sameyn jirtay weli waa sameyn kartaa, go forward, hore u soco. Yaan lagaa soo bixinin meeshii aa shalay joogtay. Qoortaada inaa furato inay cooro tahay waa og tahay, inay dembi tahay waa og tahay, ninaan ku qabin in garabka kaa qabsado inay qalad tahay waa og tahay. Markaa celebrity tahayna kaamirada aday ku wada saaran tahay, saas adaa lagu wada shuufaa. Marka inaa ogaatidaa la rabaa meel walba oo aad taagan tahay waxa kaaga imaanaya. Macnaheeda ma aha inaa hadhowdii dhahdid aniga xoraa ahay, waxaa rabaa sameynaa. Waxaa rabtid waa samayn kartaa, laakiin waxaa rabtid bulshada dhexdeeda maku samayn kartid. Haddii aad ku samaysid dee falcelinaa kaaga imaanaysa. Falcelintaasna waxaa looga baahan yahay hadhoodii inaad dul u yeelatid oo adigoo macnaha caadiya oo normal ah aa bulshada dhex joogto. Laakiin markaa xanaaqdid oo kastuumada islaameed ka hadashid oo hooyooyin afaarahoodii geshid, waxa waaye hadhoodii frustration badanaa kugu furmaya, stress badanaa kugu furmaya, xaalad khatar inaa geshidaa laga yaabaa. Dadkan way badan yihiin ka imaanaysa falcelinta. Marka ma celin kartid Ama ma iska difaaci kartid kumanaan kun balaayiin fariimo oo kala duwan iyo dad aadan arkaynin oo kula diriraya oo commenti kuusoo wada qoraayo oo meelay joogaan iyo meelay ku nool yihiin aadan garanaynin, hadaladoodana ku kicinaya oo adigana inaa video soo duubtid kugu kalifaya. Arrintaasi way kugu cuslaanay. Marka waxaan ku leeyahay, dadka kuma necba, qoortaadii soo astur, meeshaa ku joogi jirta joog, nimankaad wax la duubaysid sida anshaxa iyo nidaamka uu qabo kula duub. Taas waa mid adiga faa'iido ku ah adduunyo iyo aakhiraba. Ogow, dadku way kugu maqan yihiin adiga, adigaana lagu ilaalinoyaa. Hadba meeshaa isgeysid ayayna sheekada joogi doontaa. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe, see you again idin leeyahay asxaabta.